Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolkani Banaadir, Mudane Maxamed Axmed Diiriye Yabo, oo uu helinayo xogayaha guud ee maamulka gobolkani Banaadir, Mudane Faysal Caraale, ayaa si wadajir ah waxa ay usoo xireen tababar muddo 2 cishaa u socday maamulada degmooyinka iyo deegaanada gobolkani Banaadir. Tababarkani oo ku saabsanaya habka waxtarka leh ee bixinta adeegyada bulshada iyo maareynta khilaafyada ayaa waxa uu qayb uu ka yahay qorshaha adeega daadejinta maamulka gobolkani Banaadir, iyadoona inta uu socday tababarkani looga dooday sida ugu habboon ee loo xallin karo khilaafyada ka dhex dhasha bulshada iyo sida bulshada ay ku heli lahaayeen adeegyada dowladda hoose. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolkani Banaadir, Maxamed Axmed Diiriye Yabo, ayaana kula dardaarmay madaxda maamulada degmooyinka iyo deegaanada ay tababarka ka qayb galay inay kula noqdaan aqoonta ay barteen xarumaha degmooyinka si bulshada ay u helaan adeeg hufan oo waxtar leh.
Horta maanta waxaan ku faraxsannaha halkan inay fadhiyaan degmooyinkii maamulka gobolka Banaadir, oo ah meeshii dowladnimadu iyo shaqada dowladdu ay ka socotay. Guddoomiyayaasha degmooyinka iyo ku-xigeenada halkan fadhiya iyo xogayaasha degmooyinka, dabcan tababarkii labada maalmood socday oo halkan maaragtay labada maalmood lagu wada joogay, inay horta ka wada qayb qaataan oo 2 maalmood halkan ay joogeen oo weliba ay dulqaad badan sameeyeen, waxay tahay sharaf weynay maamulka gobolka Banaadir u tahay, ayagana maaragta waxay u tahay aqoon kororsi iyo in maaragtay ay wax badan oo ka dahsoonaa aheedna mar hore in la qabto inay labadii maalmood halkan ku qaataan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo macallimiintii casharada bixday, raggii ka soo shaqeeyo ayaga laftirkooda maamulka halkan wax kastoo shaqo kastoo la haya maamula horkacaya, dadaa gacanta ku haya, wax iska socdaa ma jiraan. Marka dadkii ka soo shaqeeyey oo saaxiibkan Dhuuba uu u horeeyana iyo inta kaleoo la shaqaynayda, iyaguna aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Guddoomiyaalow, sidaad og tihiin, degmadu horta waa beyska dowladnimada. Meesha aad joogtiin waa beyskii dowladnimada, waa meesha ay shaqadu ka socoto. Weliba gobolka Banaadir markii la yidhaahdo, raggiina halkan fadhiya oo hadda ka hor qaar madaxweyneyaasha sheegteen, horta meesha aad gacanta ku haydiin weeye meesha shaqadu ay ka socotaa, hadduu amni yahay iyo hadduu yahay maaragtay adeegyadii kala duwanaayo bulshada loo qabanayo. Waxaa la isku khilaafsan yahay oo bulshadu ay isku khilaafaydana waa meesha adinku aad ka shaqaydiin. Marka horta waxaan rabaa, dabcan waana ogtihiin oo waaba hubaaba, awoodda gobolka Banaadir markii la yidhaahdo oo dowladdii Soomaaliya federaalka saldhiggeeda uu yahay oo maamulka gobolka Banaadir oo saldhiggees uu yahay, horta dadka gacanta ku haya waa adinka. Waxaa laynka rabaa marka waxaas laga soo sheekeeyey oo sidii bulshada loogu adeegi lahaa, sidii khilaafaadkooda iyo mashaakilka ka dhex taagan loo xalli lahaa, dadka gacanta ku haya waa adinka. Waxaa laynka rabaa marka mas-uuliyaddaas inay noqoto mas-uuliyad weyn oo dareenkeeda leh oo maaragtay ogaatiin mas-uuliyaddaas adinku inaad leedihiin. Shaqadu waa kala koraydaa dabcan, degmadu heeraray kala leedahay, laakiin iridkii dowladnimada laga soo gelaya oo gobolka Banaadir laga soo gelayay oo hadda markaan maanta wax nala weydiiyo meeshaan wax weydiinaynay oo wax ka dhacayeen oo wax ka socdeen waa degmada. Marka labadii maalmoodoo meeshaan la joogay, sida bulshada loogu adeegi lahaa iyo sidii markii mashaakil ka dhex dhaco aad u xalli lahaydeena dabcan lagu qaadanayo. Waa ognahay oo hadda dabcan 2 maalmood aaday u yarta, waqti hadda inku filan ma ahayn, laakiin haddana dabcan inaad wax la-aanay ka fiicanta oo ma og tahay hadda sidii Meeshaan laga soo sheekeeyey oo dadka xogogaalka ka sheekeynayeen siyaalo kala duwan in dadku wax usoo arkeen waa laga yaabaa, laakiin ayadoo degmooyinkii oo dhan ay fadhiyaan maamuladii, madaxdii degmooyinka, guddoomiyaashii, ku-xigeenadii iyo xogeeyayaashii, sidaanoo kale uma dhicin in 2 maalmood dood ah ay socoto. Taas marka annaga waxayna dareensiinaydaa inay noo ahayd hawl inay maalin qabsoonto aan ka fakaraynay oo walwal nagu hayday. Waa socon doontaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dalka dabadiisana waa la aadi doonaa, gudihiisana waa lagu qaban doonaa tababaro kale. Dowladda hadda joogtaana dabcan sidaad ogtihiin mar kasta waxayba ku dadaalaydaa tababaradii lagu qaban jira bannaanka in gudaha loo soo wareejiyo, gudaha lagu qabto. Marka horta waxay ka mid tahay tababarkaanu kuwii bannaanka lagu qaban jiray oo gudaha loo soo wareejiyey. Mararka qaarkoodna lagama maarmo, iyadana waa jiraan hadda safarro hadda qorshaha ku jira, inkastoo hadda dhammaan aan la wada aadi karin oo degmooyinkii dee la rabo ma wada hadda laftirkeeda shaqooyin badana dabcan intaas meesha aa fadhidiin culays uu ka imaanayo. Marka horta hal mar laynma wada diri karo, laakiin habba koox in la diro, afar afar iyo shan shan iyo degmooyinku ay u baxaan qorshahay ku jirtaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa marka maalmihii lasoo dhaafay halkan casharadii aad ku qaadateen in aad la laaban doontiin degmooyinka iyo meelaha aad madaxda ka tihiinna inaad kula laaban doontiin. Weliba maamulkii intooda badan waa fadhiyey, saaxiibadiina kale inaad adinkuna maaragtay u gey doontiin wixii halkan aad ka qaadateen, xallina doontiin hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Dhankoodana waxaa iyagana goobta ka hadlay guddoomiyaha degmada Waaberi, kana degmada Hodon iyo guddoomiyaha degmada Shibis iyo sidoo kale weliba xoghayaha maamulka gobolkani Banaadir oo ayagana ka mahad celiyay tababarkani loo qabtay.
Waxaa ii daliila inaa seminaarkan laga faa'iidaystay riboodyada aa ka qorteen oo runtii derbiyada ku dheggan oo aan dareemayn in maskaxda la shiilay, waana ku mahadsantihiin. Tiimkii ka shaqeynaya hawshan oo ugu horreeya agaasime Dhagacadde iyo Dhuubow iyo agaasimaha siyaasaddana, waxaan leenahay riboodkaas oo waxaan rabnaa lasoo qoray oo diyaarsan si kuwa dambana looga faa'iidaysto ayaa rabnaa inay derbigaas inta warqadda lagu dejiyo dadka maskaxday shiileen. Horta ma rabnay, waxaan rabnaa in lasoo gudbiyaa rabnaa. Sideedaba waxa buugga ku yaalla, waxa maskaxda ka yimaada oo laba qofood isweydaarsadaana horta ugu qaalisan. Marka derbiyadaas waxaa ku dhegan oo qoraalladaasa oo doodihii meeshaan lagu qabto, fiidiyoyaasheeda waxooda dhanna loo soo diray, horta aadaan u ammaanaynaa, waana u baahannahay arrinkaas. Yaa la dayacin, yaa la dayacin Dhuubobow. Runtii markaan kasoo gaarnay meeshaan nimankan macallimiinta ah oo qaarkood macadka dowladda hoose ka socdaan iyo Ustaad Axmed Nuurba, runtii aniga aadaan u aqaanaa, macallimiin ay ahaayeen.
Runtii waxyaabaha laga faa'iiday waxaa ka mid ah, lamaba aqoon baa horta halka tababarka lagu qabanaya inay degmada Waaberi ay tahay. Waxaa lagu bartay tababarka, waxyaabaha laga faa'iiday ka mid tahay, waxaa lagu bartay meeshaan inay degmada Waaberi ay tahay. Intaas kabacdi runtii guddoomiye, tababarkan waa taabagalaa dhihi karnaa, waa loo bogay. Waxaan codsanaynaa in la biiso luqadda oo dhalinyarada, in la biisaa codsanaynaa oo quarterly laga dhigo oo afartii biloodba hal mar in laga dhigo. Wax badanaa runtii laga faa'iiday. Waxaan kala soo jeedin lahaa tababarkan aqoontii la bartay in guddoomiyaasha iyo guddoomiye ku-xigeenada iyo xogeyaasha in degmooyinka laga arko practical ahaan waxyaabihii casharada la faa'iiday, dhaqankeena in laga arka ayadana waa isku dardaarmaynaa oo aan ka faa'iidnay meeshaan in dhaqan ahaan aan u bedelno oo dhaqankeena la arko. Waxaan kaloo ku dar
Beri loo fadhiyey ee aanan ma ogi inaan uun qof telefoon ku hadla maahan inta kale la tegin, dadkana ay weli ayagoo doodihii ciil u qaba oo raba inay waxay ka siyaadsadeen ay wadaan, buwaagtuna ay noo buuxdo, ayaan waxaan uga mahad celinaynaa cid kasta ee soo qaban qaabisay, guddoomiyaha dee amniga siyaasadda hoos tagtaa xiriirka degmooyinka soo qaban qaabiyey shirkan waa uga mahad celinaynaa. Waxaan kororsanna waaye aragnimo, waxaan caqliga adiga kugu jira ee walaalka caqliga ku jira iyo garaadka kugu jira iyo garaadka dhammaan dadkan meeshan isugu jira oo isugu yimid.
Qof aan mas-uuliyad saarnayn male, qof aan magacawnayna male, xushmadayna wada leeyihiin dhammaantood. Akfaarta ku jirtay, wixii ku jiray ayaga iyo wixii annaga nagu jira markaan isdhaafsanay, halkan waxaa noogu qoran marka wixii aan ka faa'iidnay. Sidaa darteed waxaan codsanaynaa in sidaanoo kale iyo doodahanoo kale iyo qoraalladaas quruxda badane ka soo baxay la gudbiyo, hadhowna lasoo saaro si ay anfac ugu noqdaan dadka beri imaan doona. Dadkuna waxay wax ku yihiin waa inay wax karorsadaan. In adu inta iska tagto xafiis degmo oo aad madax ka tahay oo aadan adiga waayo aragnimadaada aysan dhisnayn, aadan ogeyn degmada kula deriska caqabada ka jirta, taada waxaa ka jira adugu aadan midda kale u gudbi karin, ee meeshaas aad wax ku maamulato, ee ummaddii iyo wixii o dhan meeshaas ku dhibaatoobaan.